Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku falanqeyn doonaa oo kaga hadli doonaa kulanka toddobaadka soo socda, Sabtida soo aadan la wada sugayo ee horyaalka Premier League Ingiriiska ka dhici doona garoonka Old Trafford, kooxaha Manchester United iyo kooxda Manchester City ay isku arki doonaan, iyo weliba tababarayaasha Jose Mourinho iyo Pep Guardiola. Kulanka inta aan ku guda jirno waxaa igala qayb qaadan doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa, falanqeyntana igala qaybgeli doonaa Muuse Wood oo ah taageero kooxda kubadda cagta Manchester City ah iyo Cismaan Wasiirka oo ah isna taageero kooxda Manchester United ah. Sidoo kale intaan barnaamijka ku guda jirno waxaan su-aalo weydiin doonaa Muuse Wood oo ah mid ka mid ah garsoorayaashii Puntland ee tababarka u aaday magaalada Muqdisho, ahaana garsoorihii soo guuleystay. Barnaamijka kusoo dhawaada labadiinaba. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo xarunta SBC ee Boosaaso. Kusoo dhawaada labadiinaba.
Bismillaah, aad baa umahadsantahay Cabdisaaq Taki. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha TV-ga SBC oo mar walba ka qayb qaata horumarinta isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan ka Puntland. Runtiina aad baan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin shaqada wanaagsan ee aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Waan mahadsantahay.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin idinkuna sidaad stuudiga SBC noogu soo booqateen, barnaamijkana aad noola falanqeyn doontaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan adig kugu bilaabo, Muuse, maadaama aad tahay garsoorihii Puntland ee shantii garsoore ee Puntland ka baxday tababarkan Muqdisho u aaday, mid ka mid a aad tahay, keligaana aad noqotay garsoorihii soo guuleystay. Bal waxaad nooga warbixisaa dadka kubadda cagta jecel reer Puntland ama Soomaaliyaba ku daawanaya, aad uga warbixisaa bal qaababkii tababaradii aad qaadateen, aad soo qaadateen, ayaad mareen iyo sidaad ku guuleysatay adigu, iyadoo aan ognahay in aad imtixaan la qaaday ka mid ahayd shan nin oo soo baxday, shantii garsoore, haddana Muqdisho la geeyey, keliga aad soo baxday. Bal taas ugu horreyn noogu hormar intaanan dibadda dalka iyo horyaalka Ingiriiska kulanka ah oo aan falanqeyn doona aan aadin.
Cabdisaaq Taki, oo aad baa umahadsan tahay. Runtii waxaan jeclahay intaan su-aashaada jawaabteeda u gudbin inaan halkan uga mahadceliyo xiriirka kubadda cagta Puntland iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Runtii si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdillahi Sheekh, oo runtii hawshan qeyb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland, wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas. Markii aan usoo laabto su-aashaada, Cabdisaaqow, barnaamijkan wuxuu ku bilaabmay seminaar lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garoowe oo ku saabsanaa garsoorayaal loo tababariyay Puntland oo kamid 45 garsoore oo aan anigu ka mid ahaa. Seminaarkaasna waxaa loo ogol lahaa in lasoo saaro garsoorayaal khibrad u leh shaqada ay qabanayaan garsooranimo oo Puntland loo tababarayay. Waxaan lagu qabtay, waxaana qabanayay macallimiin ka socotay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee Muqdisho ka timid. Kadibna waxaa dhacday in seminaarkii uu bilaabmay, waxaana 45-ta qof ee garsoore laga dalbanayay shanta qof ee ugu sarreysay imtixaanka markaa la qaadayay. Runtii waxaa nasiib yeeshay inaan ka mid noqdo shantii garsoore ee markaa ka qayb kow kaalinta labaad aan ka galay Puntland. Isla bishii Rabadaan dhexdeedii waxaan nasiib u yeeshay inaan shanteeda garsoore inaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho aan haddana tababar labaad ee qabanaysay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA aan ka qayb galno. Waxaanan ahayn 45 qof, 40 ka mid waxay joogtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo shan Puntland ka socotay. Runtii si fiican baan lagu soo dhawey, waxaan uga mahadcelinay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Shanteydii waxaan u malaynayaa dee mar haddii aad meel aadan weligaa tegin iyo jawi kale aad tagtay iyo cimilo kale iyo dad kale aadan garanayn aad barnaamij la qaato, way adkaanaysaa inaad runtii guul aad gaarto. Runtii dhalinyaradii aan wada socnay way wada dadaaleen, laakiinse waxaan u tagnay dad markaas diyaarsanaa oo barnaamijkan iyo waxaan qaabkan sida u socdeen la socday. Sidaan wada ogsoonnahayna dee hadda Puntland waxaa la wadaa sidii loo horumarin lahaa isboortiga, hadday noqon lahaa ciyaartoy, hadday noqon lahaa garsoorayaal. Runtiina waxaan ka mid noqday 45-tii, waxaan ka mid noqday soo gudubta markaas oo heer FIFA u gudubtay, shahaadadii la guddoonsiiyey. Shantii afartii kaloo dhalinyaraha ay la socdeen runtii waa ay dadaashay, laakiin dee waad garan kartaa in meel haddii aad tagto ama waa inaad guuleysto ama waa in lagaa guuleysto. Runtiina aad baan uga faraxsan ayaan Puntland ahaan anoo matalaya aan guusha gaaro.
Waa tahay, hadda waxaa la bilaabanaya horyaalkii kubadda cagta Puntland oo dhowaan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Si Carab waan halkaasna ku wareysanay.
Uu dhowaanahan ku sugnaa Puntland. Horyaalkii mar dhow waa la daafuraya, adiguna waxaa tahay garsoorihii Puntland ka socday, shantii garsoore kusoo baxay imtixaanaadkii. Marka xiriirka kubadda cagta Puntland iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ma ka mid tahay adigu dhalinyarada garsoorayaasha ee horyaalka Puntland dhexdhexaadin doona ama lagala tashan doona ciyaaraha ugu waaweyn loo dhiibi doono?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Halkan waxaa yimi guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudan Cabdiqani Saciid Carab. Runtiina waxaa hadda uu u yimid waxay ahayd ugu weyneyd in la fiiriyo tayada kooxaha Puntland ee runtii sagaal kooxood ayaa lagu dhawaaqay. Tijaabadoodii ayaana la marayay. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuna aan anigu la socday, waxaan tagnay caasimadda Puntland ee Garowe, oo markaa la waday barnaamijka ah in sagaal kooxood ee Puntland la magacaabay tayadooda iyo qaabka ay wax u soconayaan in la tijaabiyo. Runtii ciyaartii koowaad waxay ka dhacday caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana ka mid ahaa garsoorayaashii waxaa ka dhexdhexaadinaya ciyaartaasi. Comsed iyo Horseed oo 0-0 ku dhamaatay. Waxaan ahaa kaaliyaha saddexaad ciyaarta ama calaamadaha labaad saa u taqaanid. Sidoo kale waxaan nimi caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho. Sidoo kale waxaan ahaa calaamadaha koowaad ciyaartaasi. Ciyaartii dhex maraysay SBC iyo Bari Football Clubna waxaan ka mid ahaa ciyaartii garsooriya dhexdhexaadinayay. Runtii waxaan moodaa in la gaaray waqtigii la hormarin lahaa isboortiga Puntland. Waxaan u maleynayaa horyaalkuna inuu dhowaan bilaaban doono insha Allahu tacaala. Waxaana jeclahay inaan ka mid noqdo garsoorayaasha Puntland ee wax ka qaban doono ciyaaraha haddii la hadno.
Waa tahay, aad baan kugu mahadcelinayaa warbixintaas aad naga siisay tababarkii aad soo qaadateen iyo haatan kulamadii ugu dambeeyay oo aad garsoorayaasha qeyb ka ahayd. Waxaan filayaa inaad ka mid noqon doontid garsoorayaasha Soomaaliyeed ee kubadda cagta magaca ku leh. Waxaan u gudbaynaa markaan barnaamijkii ama kulankii aan jecelnahay inaan falanqeyno, ka hadalno kulanka toddobaadka soo aadan horyaalka Ingiriiska iyo guud ahaan dunida laga wada sugayo ee derby Manchester loo yaqaano, kooxa Manchester United iyo Manchester City ay wada ciyaari doonaan, kana dhici doona garoonka Old Trafford ee kooxda Man United. Kulankaas aan ognahay waxaa xiisaha goonida usii yeelay uu yahay labada tababare, iyadoo labada kooxdood ay xifaaltami jireen, haddana laba tababare oo xifaaltan soo jireen oo ka dhexeey Guardiola iyo Jose Mourinho ay kala hogaaminayaan labada kooxood. Kulankii ugu horreeyay inay sarki doonaan Old Traffordna uu ka dhici doono. Bal soo dhawo adiguna Cismaan, wasiirka waan ku ogahay kooxda Man United baa taageertaa, garoonkiini waa lagu sugan yahay Old Trafford. Bal kulankan iyo waxaad ka fadhiisay war.
Marka hore horta waxaan salaamayaa TV-ga SBC oo igu sharfay maanta inaan ka qayb galo falanqeynta kubadda cagta Premier League ka dhici doonta insha Allah Sabtida nagu soo foodle. Labada naadi oo xifaaltanka aadka u weyn ka dhexeeyo, marna derbiga ah ee lama Manchester. Markaan ka hadlo su-aasheyda aan ka qabo ciyaartaas soo dhici doonto insha Allah, dabcan waa laba tababare oo xifaaltan ka dhexeeyo iyo laba naadi oo hal magaalo ka wada dhisan amase derbi uu ka dhexeeyo, magacana wadaaga. Kubadda Ingiriisku sanadka aad bay ugu jeedaa ciyaarta ka dhici doonta labada tababare iyo naadiga Man United oo ka dhici doonta Old Trafford. Xiise gaarana aad bay u wadataa oo xiriirka kubadda FIFA aad baa loogu jeedaa sanadka Ingiriiska, shaashadahana loogu jeedaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu, maadaama taageero aan u hadlayo Man United ah, kulankaasi in aan hilfaha u qaadin doono naadigeena naga soo horjeeda, saas ayaan rajeynayaa. Waxaan kaloo mar kale salaamayaa saaxiibkayga derbiga igala qayb gaalanaya faltinkiisa, Muuse.
Waa tahay Muuse, intaan aan ku laaban iyo isaga iyo wuxuu filayo, kulan kaste qofka taageeraha uu dhaho guul baan sugayaa, inkastoo uu taageero yahay haddana qof walba waxbuu u sababeeya guusha uu filayo inuu gaaro. Guusha maxaa u sababeynaysaa adigo is leedahay Man City waa ka gaari doontaa, maadaama tababare weyn Guardiola uu wato, kubadiisa isku xir ay tahay?
Waxaan u sababeyn doonaa Man United run ahaantii sanadadii dambe haddeer aad bay u liidatay kubaddeedu. Isbedel ka dhacay dhanka tababaraheedii hore oo hogaaminayay, tababarayaal ka dambeeyey qabteen oo ku fashilmay. Markan waxaan is leenahay waxa ini haya tababare magac leh oo ini ka celin kara mid kasta oo magaca ina dhinac kale ini ka celin kara. Balaayaro lasoo iibiyey oo suuqa kala iibsigana laga soo gadayo, isbedel oo magac ku leh kubadda cagtana ay naadiga joogaan. Naadigu inkastuu markii horena ka dhintay dhanka weerarka, hadda waxaanu haysanaa weerar fiican waan is dhihi karno waa ku dagaalami kartaan intii karaankiina ama United, Man City iyo wixii lamidaba waad iskaga celin doontaan. Anuu u celinaya taas tababarahan naloo dhiibay Oo aad u jecel naadiga uu markaa hayo in uu aad uga dhiso dhanka balaayarada, dhismaha naadiga, kobcintiisa, inuu balaayar uu ka dhigoba naadiga naadi naadi u fadhiya, taasoo uu ka caawin karta naadigu inuusan naadi balaayar u dhic ka dhaawacmo, uusan u dhutin, uusan dabcan dareemin waxyaaba koosgareynaya inuu naadiga hoos u dhac ku yimaado. Saas darteed waxaan u rajeynaynaa kulankan soo socda Sabtida inaan ka guuleysan doono naadiga nijaarka ah ee Man City.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Inkastoo aad ka hadashay taageeranimadaada, aadna jecelaysatay oo sheegtay inaad guul gaareysaan, waxaan ku laabanayaa garsooraha aana taageeraha kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaad safar ku tihiin garoonka weyn ee Old Trafford oo ay adag tahay in guul laga soo gaaro, haddana ay kasii daran tahay oo Jose Mourinho oo difaac isticmaalay inta badan, difaacyo adagna soo gatay, oo xitaa uu haddana u ciyaarayo wiilka sanadkan uu soo iibsaday bisha qaatay laacibka Premier League Eric Bailly iyo xidigo kale Ismail uu kamid yahay, difaacoodu adag yahay Ibrahimovic oo aad garanaysid oo noomaha dheerka badan uu joogo. Marka adiguna bal kooxdaada Man City kulankaas waxaad ka filaysid adoo Guardiola wata.
Afsaaq, waa mahadsantahay. Horta saaxiibka Cismaan wuu mahadsan yahay. Horta waxaa wada ciyaaraya laba kooxood oo waaweyn marka xaqiiqda laga hadlo. Anaguna kubadda waan ciyaari jiray, dee mar haddii baasha ciyaari kartana dhinacyo badan baa laga fiiriyaa. Horta kulanka waa kulan aad u adag, laba tababaro oo xifaaltamaya ay wataan. Manchester United xaqiiqda marka laga hadlo waa ay dhisan tahay, waa koox weyn, laakiin dee horta aniguna oran maayo caawa ciyaartaas Sabtida dhici doonta waa guuleysanaya. Laakiin haddii aan fikirkayga ka hadlo, kooxda Manchester City waa koox iyaduna runtii ciyaartoy aad u fiican haysta, tababare aad u fiicanna uu wato. Waxaan isleeyahay ciyaartan waxaa lagu ciyaaraa guriga Old Trafford Manchester United. Saadaasheeda haddii aan ka hadlo ama taageeranimadeeda, taageeranimadu way dhib badan tahay. Waxaa jeceshahay inaad guuleysto mar walba. Haddii aad kooxda tiraahdo waa guuleysanaya mar walbana aad TV waan ka hadlayna, waxaan u malaynayaa hadhow telefono badan baa kugu soo dhacaya. Marka xaqiiqda ka hadlo, ciyaartu waa ciyaar adag. Waxaan isleeyahay kooxda Man United iyo Man City, in kooxda Man City ciyaartaas ay wacdar dhigi doonto. Inkastoo dee kooxdan la ciyaarin aysan koox yar ahayn, waxaan filayaa dee insha Allah guul baan rajeyneynaa. Waana tababaro fiican iyo balaayirin fiican iyo weerar fiican, inkastoo Aguerona uu ganax nooga maqan yahay, taasina caqabad inay ku keeni karto waa laga yaabaa kooxda. Insha Allah waxaan rajeyneynaa guul haddii la idmo.
Wataan kusoo waday Aguero. Xidig Sergio Aguero waa noomayaasha ama xidigaha weerarka ugu khatarsan dunidu kamid yahay. Waa kooxda Man City aad taageertid ninka ay ku tashato laacibkooda. Man United cidna kama maqna, idinkan laacibkiina waa idinka maqan, garoon kalea tegaysaan. Horyaalkii waa bilow sidaan ognahay. Tababare waxaad ka hortegaysaan koox cusub oo intaasoo lacaga u gashay, ciyaartoy waaweyn uu isugu keenay. Marka daloolada is leedahay ba Manchester waa kaga guuleysanaysaan adoo taasuna ay ku haysato ayadana?
Runtii horta waa caqabad aad u weyn. Weeraryahankii dee las oran karo Premier League uu ugu fiican yahay wuu naga maqan yahay. Anigu haddeertan dee waxaan raadinaya awal guul maba raadin karaba, odugu badnaan waxaan raadinayna insha Allahu tacaala inaan bareejo garoonka Old Trafford kusoo galno. Aguerona bedelkiisa waxaan u malaynaya dee kooxdu inaysan ba heli karin qof lala dhigo oo Aguero oo kale ah. Laakiin insha Allahu tacaala anigu ka fikir ahaan taageeranimada haddii aan ka hadlo, kooxda Man United waa koox adag, kooxda Man City waa koox adag. Garoonka Old Trafford baa lagu ciyaaraya. Waxaan ka raadinaynaba aan ka raadinaba haddii lacala noqotaba halka dhibic oo bareejada ah, runtii annaga guul nooga saddex dhibcood nooga dhiganta ayaan ka raadinaa haddii la
Marka la fiiriyo, inkastoo haddana laacibkiina weynaa idinka maqan yahay, idinku waxaad dhahdeen waxaan kusoo jeclaysan lahaa in ciyaartaasi noogu dhamaato bareejo oo halkaas dhibic baa inoo qaalaya. Marka maxaa is leedahay kooxda Manchester waad kala kulmi kartaan marka aad laga soo tago adiga taageer ahaantaada?
Dee horta qofku markuu taageero yahay, dee haddii aad koox yar xataa la ciyaareyso ama koox aad la ciyaareyso, midna horta oona mise waa laga guuleysanaya. Aniguna hadda waaba cishood waxaan idinku hori bareejo un baan raadinayna ciyaartan. Runtii ciyaartaas way adag tahay xaqiiqda marka in saadaal laga bixiyo, laakiin inkastoo caqabada ay Man City haystaan ay kamid tahay in weeraryahankii ugu fiicnaa kooxda uu ka maqan yahay, runtii koox ahaan waxaan umaleynaya ciyaartan inaan dadaal badan muujin doono. Taageeraha kooxdan u ahay sidii Manchester United aan isaga celin lahayn. Waxaad ogtahay in tababaro Jose Mourinho uu wato kooxda Man United, laacibka adduunka ugu qaalisanaa, sidoo kale uu ciyaaraya Pogba, weeraryahankiisana Paris horyaalka Faransiiska bay soo qaaday sanadihii ugu dambeeyay, isna uu ciyaarayo. Laakiin insha Allahu tacaala kooxda Man City iyo Man United waxaan jeclahay inaan ama ka guuleysano ama marbar dhac aan galno, inaan garoonka Old Trafford khasaare kaga laaban.
Waa tahay, oo kuusoo laabanaya, aan dib ugu laabto Ismaan wasiirka. Kooxdeeda waxaa tiri waa guuleysanaynaa, inkastoo saaxiibka uu yiri barbarada iga badan, aniga guul kulankan aan gaaray iyo lama muuqato Aguero iga maqan. Laakiin waxaan filayaa iyadana waxaan la qarin karin oo meesha taala. Tababare Guardiola oo tababare weyn, kooxda uu dhisay haatan. Waxa ugu dambeeyay oo ciyaartoyda ugu muhiimsan oo keensaday ka mid ahaa xilligii boorteerigii Barcelona iyo Chile, Claudio Bravo, oo Claudio Bravo aan ognahay inuu ahaa goolhayihii goolasha ugu yar laga dhaliyay xilciyaareedkii ugu dambeeyay iyo kii hore horyaalka Spain oo Barcelona labadaba ay qaatay. Marka miyaysan macquul ahayn marka la fiiriyo goalkeeperka ay ka dhisan yihiin, la fiiriyo ciyaartoyda ay soo gateen weerarka sida xidiga ee Nolito, Aguero booskiisa oo la sheegay inuu buuxin doono daayarka Jarmalka ee Leroy Sané iyo xidiga badan oo xitaa dhexdii Kevin De Bruyne iyo Silva iyo ay wada joogaan? Miyaan la oran karin adoo yaqaanana ku xisaabtamaya kubadda Jose Mourinho iyo difaaca ah, miyuusan ka faa'iideysan karin Guardiola oo tiki-taka inta idinla dheero uusan gool keeni karin oo saas idinkaga badin karin?
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq Sakiyo, su-aal aad u qiimo badan bay weydiisay. Markaan u noqdo ciyaartaas, horta xidiga Aguero noomaha ugu fiicnaa buu ahaa Premier League. Bas orana kana haddeer waqtigan la taagan yahay horyaalka bilowga inuu u fiican yahay. Markaan u noqdo ciyaarta haddana, Pep Guardiola waa tababare weerar dheela, hujuum badan, dhex intaba kubadiisuna ay tahay tiki-taka. Markaan u noqdo Jose Mourinho, difaac buu dheelaa, kubadiisuna waa difaac. Waa is oran karnaa Aguero haddii uu ka maqan yahay Pep Guardiola inuu tashkiiladiisa wax ka bedelayo, hujuumka uu buuxsanayo dhanka dhexda. Waxaan is oran karaa kubadda tan sida aan ku badin karna anagu, kubaddu waxay u baahan tahay caawiyaal, noomaha in qof caawin kara uu dhexda ka haysto. Banoonigayga dhexda run ahaantii tashkiiladda hadda saddexda ciyaarood ee aan Premier League bilowga aanu dheelnay aad bay u fiicneyd kubadda iyadu. Tababaraha Man United Jose Mourinho tashkiiladda wuxuu dheelayay Marouane Fellaini oo ah player aad tayadiisu u sarreyso. Haddii qaab ahaaneed kubaddiisana aan ka hadalno, uu ka ciyaarayay banooniga qaybta loo yaqaan positionka say ahaan uu soo dhigelinayay saddexda ciyaarood oon dheelaynay. Kubaddiisu aad iyo aad bay u fiicnayd, natiijooyin fiicanna waan ka keensanay banoonigii, inkastoo uu haystay playerkan ugu qaalisan dunida hadeertan waqtiga xaadirakan, Paulo Pogba, oo isna ahaa player ota ahaan u ciyaarayay kubadda. Pogba kubaddiisa waxay ku dhisan tahay kubadda inuu baas bixin karo. Ibrahimovic aragtidiisu aad bay ugu dheereed. Marmarka qaarkood wuxuu sameynaya kubadda haddii ay ka xirmato waa player fire leh oo isku dayaya inuu kubaddaasi dhaafiyo labada boortieri, boortieriga iyo birihiisa dhexdiisa iyo difaacyadiisa, uu kubaddaas shoot sameeyo. Taasi waxay caawin kartaa Ibrahimovic oo ah goolhaye aan dhehe weerar keliya aan u wadano Man United ah, oo noo markii uu isku dayo Claudio Bravo kubad lasoo shuuday inuu naga celiyo, Ibrahimovic noo dhalin karo, player iska celirin kara labada difaac ee qalbada ugu jira. Kubadiisu haddii noqonayso dheerarna uu ka wada dhaadheero, madax iyo hirdiba intaba noo gelaya. Markaan u noqdo tababaraha Pep Guardiola, waa tababare aad khibrad u leh kubadda cagtana wax badan naadiyaal badan kasoo qabtay. Labada tababarana ma kala dhacaan. Markay noqdaan boosishinada ay dheelaan, nina difaac buu dheelaa, nina kubad weerar oo hujuum ah buu dheelaya. Haddana kubaddii waxaa kaloo qiimo u yeelaya inay labada naadi oo ay wada kala wataan yihiin laba naadi oo aad xifaaftan uga dhexeeyo, oo kubaddoodu amba la isdhahayn kubad waxay isku dili karaan difaac iyo weerar midna aan la dhihi karin, oo kubaddooda ay si kastaba u adag tahay. Ugu dambeyntii anigu waxaan rajaynayaa kubaddan inaan ka badin doono Man City oo aan guul kasoo hoyin doono garoonkeena Old Trafford. Saas ayaan jeclahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay fikradaada iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aal kale haddii aan kaasoo weydiiyo, tababare Guardiola wuxuu ka mid yahay tababarayaasha dunida kubadda cagta xilligan ugu wanaagsan. Inta badan naadiyaasha uu qabsado wuxuu ka dhigaa naadi dhisan oo awood leh, kooxaha Yurub oo dhan ay ka markii la fiiriyo kooxihii hore uu soo qabtay, ama ha ahaadeen Bayern Munich ama ha ahaadeen Barcelona.
Tababarahan haatan kooxda Man United wata ee Jose Mourinho waxay kusoo xifaaltameen Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Kalaasikooyin badan oo taariikhda galay bay soo wada ciyaareen. Waxay ka mid tahay kalaasikadii uu 5-0 uga adkaanayay Guardiola Mourinho gurigiisa Bernabeu. Marka maadaama maantay Guardiola chance lagu haysto oo weeraryahankiisii iyo laacibkiisa ugu fiicnayo oo ka maqan uu imaanayo haddana Old Trafford, ma la oran karaa waa fursadii Guardiola lagu qaban lahaa, oo fursadda hadduu Guardiola fakado oo uu badiyo dib dambe in loo soo qabto adag tahay garoonka Itixaadna looga badiyo?
Fikirkayga aan ka qabo su-aashaas, kubaddu waa cadaan iyo madow. Markaan u noqdo, kubaddu waa cadaan iyo madow. Guardiola isaga oo noomihiisu ka maqan yahay wuu badin karaa, guulna wuu ku hoyin karaa Old Trafford. Taas looma saleynayo in la dhaho Guardiola yaan dib looga daba hadlin. Haddii laga badiyana, dee kubaddu mar kastaba waxaa soo doonanaysa waa saddex dhibcood oo mid adigu aa wadatay iyo mid naadiga kala watay, mid garoonka loogu yimid, saddexdaa dhibic. Dee marka lama oran karo Guardiola haddii uu badiyana waa laga aamusaya, haddii laga badiyana dee waa lagu foorarsanaya. Midna lama oran karo. Waa tababare aad khibrad u leh kubadda cagtana in badan soo dheeray, guuldarrana kasoo gaaray, magacyo badanna kasoo yeeshay iyo jaanisyo badan iyo guulo badanba kasoo hoyiyey. Taasuma sababeynayno in kubaddan halkan ciyaar lagu qiimeeyo. Ciyaartan waxaa magaca u yeelayaba waxaan shaki ahaynba in laba tababare oo magac weyn ay haystaan oo meel kasta kusoo xifaaltamay ay yihiin. Markii lagaba reebo, haddana labada naadi ay kala wataan xifaaltan kale uu ka dhexeeyo, Premier League shipka ay ka dhigsan yihiin labaduba. Man United waa naadi aada u weyn, magac weyn leh, kubadda Yurubna magac weyn ku leh dhanka Yurub, hadday noqonayso Champions League, saddex champion ka haysata, in badanna soo dheelasay. Inkastoo sanadan dambe aada u liidatay kubaddeedu, iyadoo hadda kubaddeeduna ay soo dhismatay oo tababare magac leh oo haddana balaayariinta dhisaya, naadigana hagaajiya oo dhisa uu haysto, haddana caawa habeenkan lagu soo foodleh ka hor imaanaysa tababare kale oo xifaaltan ay ka dhexeeyeen, kubadda horta way adkaanaysaa. Laakiin taageer ahaanteeda markaan u hadlo, annaga wax nagu adkaanaya ma jiraan sanada kan, maadaama aanu haysano Pep Jose Mourinho, Pep Guardiolana dushaan ka marayna.
Waa tahay, hadalkaaga waa cad yahay, Cismaan Wasiirka. Waxaan dib u laabanayaa dhinacayga iyo Muuse Wad. Waad arkaysaa saaxiibka wuxuu yidhi annagu Jose Guardiola iyo Man City wax jaanis aan u ogolnahay ma jiro. Bal adiga ahaantaada adna waxaad ku dari lahayd, maadaama Jose Mourinho aad taqaana nin difaac inuu yahay, haddii gurigiisa uu guul kaga soo gaaro, hadhow garoonka Itixaadna hal dhibic idinka raadsaday, la difaac buu galaayo, waa la yaqaanaaye, ma la oran karaa ilaa haatan maadaama uu 9 dhibcood wada leedihiin, hadduu mar idinka tago waa si u tegayso lama dhihi karo?
Absaq, waa mahadsan tahay. Horta saa ka dhawaajisaba, labada tababare kooxihii ay kala wadan jireen markii hore ay ahaayeen Barcelona iyo Real Madrid. Waxaan u malaynayaa dee Guardiola guuluhu ka gaaray Jose Mourinho waa la wada ogson yahay. Waxaa laga yaabaa 80% inuu Guardiola uu guulo badan yahay. Sida ay tahay, hadda waxaa laga ciyaarayaa horyaalka Ingiriiska. Koox koox ka awood badanna Runtii ma jirto.
Ma jirto.
Kala hor awgeed kooxda ku guuleysta horyaalka si Mufaaja'a kooxdii la oran jiray Leicester City.
Chelsea. Leicester waa qaaday. Chelsea Doora qaadana meesha tagtay waa looga.
Way qaaday. Waa meesha tagtay waa loogaa. Saaxiibkan waxaa tusaale ugu filan dee labada tababare. Ninka Guardiola yiraahdo waa tababaraha soo lebay Sir Alex Ferguson xagga guulaha koobabka, hadday noqon lahayd Barcelona iyo hadday noqon lahayd kooxda Bayern Munich.
Bayern Munich.
Marka anagoon hadal ku dheeraanayn, waxaan u malaynayaa nin caraysan weeyo, caradaasa lagaga badinaya Jose Mourinho. Guardiolana wuxuu wataa koox dhinac walba ka dhisan. Haddii aan ka nimaano Agueraba, kolley hadhow waxay dhahayaan nimanka qiil waxay ka dhigtay haddii laga guuldareyso Aguero ka maqnaa. Aguero kuwa ka fiican baa jooga, Silva jooga, De Bruyne baa jooga, runtii.
Nolito la keenay.
Nolito hadda la keenay baa jooga, Navas baa jooga. Runtii weeraryahanno aad u fiican baa kooxda jooga. Saan u malaynayo de haddii uu Aguero joogi lahaana, dee waxaan laga yaabaa ninka la yiraahdo difaacyada Man United iyo Jose Mourinho Wuxuu oran lahaa dee shaqaala kala qabsan lahaa.
Or baa geli lahaa.
Marka anigu waxaan aaminsanahay fikriyan in ciyaartan si loo saadaaliyo ay adag tahay, laakiin anagu kama United ahaan, kama City ahaan, waxaan leeyahay anugu Ama waa guuleysanayna ama barbaraca, kulley khasaar inaan garoonka Old Trafford kala
Saadaasha ciyaarta. Pressure rabtaa. Marka natiijo cad oo saadaal ah bal bixi, ama guul ha ahaatee ama guul darra ha
ama gool darra ha ahaato. Ciyaaratan waxaa ciyaaraya laba kooxood oo waaweyn. Weerarka ugu fiicnaan inuu maqan yahay u malaynaya adiga Ciyaarta waxaan ku saadaalinayaa 1-1.
1-1.
Muuse maaha.
Waa tahay, adna
Waxaan ba aniga ka xanaaqsanahay saddexda ciyaarood aan soo dheelnay in shabaqayga saddex gool ay taabteen.
Sax.
Sida saaxiibkii uu ka dhawaajiyeen ciyaarta, wuxuu igu sheegay gool shabaqayga in la taabsiinayo. Fikrad waxaan aaminsanahayba in ciyaartaas markay ugu yartahay 3-0, 2-0 aan kaga badinayo kooxda meesha oon shabaqaygaan layga taabanay, saasaan jeclahay.
Waan shabaqin la taabanay. Waa tahay, bal waa arki doonaa Sabtida soo aadan iyo ciyaartu marka ay dhacdo wixii natiijaha ay kasoo baxa. Sida horyaalka Ingiriiska markaan kusoo laabano, tababarayaal waaweyn baa sanadda isugu yimid. Chelsea Conte baa qabsaday, tababarihii hore sanadii horyaalka qaaday Claudio Ranieri wuxuu wataa kooxdiisii, Arsene Wenger Arsenal buu wataa, labadan tababare Liverpool oo Klopp wato. Horyaalka Ingiriiska tababarayaashii ugu weynaa dunida markaa isugu yimid, maxaa sanadan laga filan karaa? Ayaa salas dhihi karaa waa qaadi karaa adiga?
Saadaash aad u weyn baa i weydiisay. Run ahaantii Premier League sanadka sanad uu ka fiican yahay horey uma dhicin, maadaama tababarayaal aad u magac weyn ay yimaadeen, balaayaro magacyo leh iyana ay kusoo biireen, ay jiraan haddana balaayaro naadiyaashii laga soo iibiyey dib ugu noqday, mar ka maqnaan kuwa deyn uga maqnaa, kuwa iib uga maqnaa loo celiyaba ay jiraan. Horyaalku aad bay shaashadda ugu jeedaa. Xamaasad waxaa u yeelaya saddexda tababare horta ugu magaca waaweyn markii loo fiiriyo magaca kubadda ay ku leeyihiin. Tababare Jose Mourinho oo Man United haya iyo saaxiibkiisa iska hor imaan doonaan Sabtida, Pep Guardiola iyo mudarib Conte oo Chelsea haya. Saddexduba markii loo eego kubaddooda waxay sii dheer yihiin in ay aad u neceb yihiin guuldarrada saddexdoodaba. Taasi waxay maadaama ayna haystaan saddex naadi oo iyana kubadda cagta magac ku leh, Premier League-na saddexda naadi ugu waaweyn hadda la isdhihi karo Premier League way ku xifaaltamayeen sanadihii u dambeeyey, la isdhihi karo ay yihiin. Waxaa kaloo dhinac kale ka haysta tababarihii mucjisada la yimid sanadkii hore naadiga Leicester City haystay Cagliari, iyo tababare Jurgen Klopp oo Liverpool oo iyana naadi aad u dhisan oo naadi magac ku lahaana, naadi magaciisa hoos u dhacayo haddana soo iftiimayo, nalkii gududnaa oo ku shidnaa kasii damayo.
Ranieri oo yiri dad dhintay buu soo noleeyay.
Halkan kalena tababarihii Arsenal Arsene Wenger. Waxaan is dhihi karaa kubadda tan sanadka horyaalka Ingiriisku saadaalba ma lahan oo hal dhinac looma riixi karo, laakiin markaan aniga tababar aan u hadlay taageer ahaan, waxaan u dhaweynayaa kooxdayda aan taageerayo Man United ah, maadaama aan aad ugu faraxsannahay sanadka bilowga aan ku bilaabanay horyaalka 9 dhibcood saafiya iyo lix gool oo saafiya, saddex goolna shabaqayaga la taabsiiyey. Waa kubad, waa nala ka badin karaa, halkaa way noogu ekaan kartaa, laakiin sida aan jecelnahay awooddeennan aan ku kaashanayno inaan sanadkan ku guuleysan doono, sida dadka magacyada kale kubadda cagtana ay saadaaliyeen sanadka Man United in loo badinayo kubadda ay kusoo noqonayso horyaalkeeda.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay fikradaada. Waxaan siinayaa ugu fikradda ugu dambeysa Muse. Muse, adiguna bal fikradaada su-aasha aan weydiiyey saaxiibka wasiirka
Horta runtii
adoo soo koobaya waqtigaan igu dhacay.
labada kooxood ee Man United bas markaan ka nimaano saadaasha horyaalka, runtii kooxuhu sanadka way adag yihiin, hagee tababaran noqon lahayd, haddii dhinac walba noqon lahayd. Tuu saaxiibkee sheegana sanadka meel loo saadaaliyo ma lahan, inkastoo iyagu saddex ciyaarood u horeysa markay badiyeen leen horyaalka annaga qaadan, taasina waa meel meesheeda taal. Laakiin anigu fikir ahaan waxaan qabaa in horyaalka Premier League sanadka aysan jirin koox loo saadaalin karo. Laakiin markaan fikirkayga ka hadlo, saan afarta kooxood ugu sareysa aan anigu israado: kaalinta koowaad Man City, kaalinta labaad Liverpool, kaalinta saddexaad Leicester City, kaalinta afraadna kooxda Chelsea inay soo geli doonto.
Waxaad leedahay Man United champion xataa ma aadaysa sanadkan.
Man United sanadka.
Waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkii waan soo gabagabeyneynaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii ciyaaraha TV-ga SBC oo idinkaga imaanayay xaruntiisa magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa intaan ku guda jirnay, islamarkaasna ila falanqeeyay kulanka toddobaadka horyaalka Premier League Ingiriiska ee derby Manchester Man United iyo Man City oo Trafford ka dhici doona, Muuse Wood oo ah mid ka mid ah garsoorayaasha Puntland ee kusoo guuleystay ama ahaa garsoorihii kusoo guuleystay tartankii ama tababarkii ka dhacay Muqdisho, iyo sidoo kale Cismaan oo Cismaan wasiirka ku magac dheer oo isna kooxda kubadda cagta Manchester United taageera, kulankaasna ila falanqeynaya. Tan iyo barnaamijkan ka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.